Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like ii saara si videogana saaxiib wanaagsan uu u gaaro. Artalo ayay timaha ciidda warheedha meesha naga dhaqaajiya, saxaabay, oo channelka haddaan ugu cusubta ama marti aan ugu ta soo dhawo waan ku leeyahay channelkan subscribe dheh. Maantay muuqaalkan xilligan idiin soo duwo, dabcan xilligan waxba iigama aadan baranin oo xilligan waxba sooma geli jirin Ramadaanta. Anoo soomana hadda muuqaal idiin soo duwooya, taas waa ku qasbanahay maadaama caawa ay dheeleyso boqoradii Merseyside-ka Liverpool oo Darwin waa la moogta aniga. Liverpool oo caawa shaxdeeda lagu soo bilaabi doono, sida wargeysada ay qoraayaan, ninkii Luis Diaz iyo Thiago Alcantara ay ku wada bilaaban doonaan kulanka Leeds United ay u dhici doonaan. Waxaa leeyahay Liverpool caawa waa in ay soo nooleysaatay rajada top fourka. Waa in aad indhaha ku haysaan Leeds United iyo nimankan laya Brighton, indhaha waa inaad ku haysaan. Barcelona xal ayadana taako kale ayaa gashay. Ninka Raphinha oo waxaa ujeeday kuraasta dabcan garaacaya. Maxaa kuraasta la garaacay? Waaya kuraasta la garaacay, waxaa la garaacay ismaaqa Raphinha kaa maqan, waa ka faa'iidaysan laadahay. Manchester United ayadana, saaxiibayaal, top threegeeda ayay waxay taagan tahay. Duniyaa bulaage dinide kazinde dilgaya waa soomanaya walaalayaal, waalina ay ku qaadooyeen xala top three ayay ku nasteen. Fadlan waxaa idinka dalbanaa in aad subscribe-ka igu cimaamadaan oo gambaleelka aad furataan oo 10,000 oo subscribe aana gaarsiisaan, wax ka yaraa ka dhiman. Saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qodobadaas ayaa halaal u dul istaagi doonaa. Aan ka bilaabno Reds ama Liverpool ama boqoradii Merseyside-ka. Habsi walbo ay ugu jajaban tahay Liverpool oo dheeleysa, aniga macnaha ma aamusnaan karin aan muuqaal soo duubo, waa aan ku khasbanaa. Caawa Liverpool Leeds United ayay la dheeli doontaa, waana kulanka ugu dambeeya isbuuca lagu soo gaba isbuucan. Kulanka u dambeeya waa habeenka Isniinta dheeleysaa Liverpool, 4 saac oo habeennimo Leeds United dheeli doontaa Liverpool. Waxaa usoo laabtay Darwin Núñez. Kulamadii ugu dambeeya oo dhan trainingka buuxa ayuu la qaadanayay, laakiinse waa ready. Thiago Alcantara isagana waa ready kulankan oo waa lagu soo bilaabi doonaa. Arsenal waa Liverpool. Nimankan Leeds United Anfield oo gaaladii waaweyneed intay tagaan ay kusoo badan waaye, kusoo waasanaayeen, ay kusoo badiyeen nimankan leeyahay Leeds United. Marka waxay rabaan caawa Liverpool ay aarsidaan oo ay soo gabagabeeyaan ciqaabtii, guuldarooyinkii, barbarihii, wixii oo dhan inay iska meereen ay rabaan. Wixii leeyihiin qaybta commentiga saaxiibada adinkaa idiin dhaafay. Liverpool ku aragtaa waa balaayo ku aragtaa. Liverpool kaalinta lixaad, kaalinta toddobaad meelahaasay joogtaa, laakiin kooxo badan ay lugoysay. Manchester United ee niyadda ka dishay, ee waxay u diiday iyadoo horyaalka tartamayso aan Anfield toddoba loogu dhiibay. Arsenal oo cirkaas iyo caadaas isla maraysaan Anfield lagu qabtay, 2-2 waa la geliyey. Ilaa hadda jahwareer ay ku jiraan oo waa ujeedeen xalay xitee waxaa noo celisay nimankii ahaa West Ham. Marka Liverpool waa Liverpool. Caawana guul qurux badan idin rajeynaa reer Reds meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan leeyahay muuqaalka like noo saara. Halkaasaa ugu gudbaynaa, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho wargeysada maanta waxay ka qorayaan gudaha Ingiriiska kasoo baxo. Ninkii ahaa Mikel Arteta, laba qodob ayaa loo kala qaadaa. Mikel Arteta waxaa la yidhi in uu dhibcaha qaato wuxuu ka doorbiday pressure inuu saaro Bukayo Saka. Odegaard wuxuu u saaro waa qalad, Gabriel Jesus wuxuu u saaro waa qalad. Waxaa la rabaa Bukayo Saka oo formkiisa xun yahay inuu saaro hadduu dhibco doonaayo. Manchester Cityna wayba ka heshaabo pressureka, waa ay ka heshaa cadaadiska, waa ay ka heshaa. Reer Arsenal, reer Liverpool, wax naga soo weydiiya annaga pressure iyo hal dhibaca lagu qaadaa iyo qabababa waxaas hoosheeda waay. Alcamuun waxaa leeyahay Mikel Arteta xalay in Bukayo Saka formkiisa oo dib u dhaco ayuu diiday, oo Bukayo Saka asoo rigooro khasaariyey hadduu garoonka ka bixin lahaa, rigoorada Yuuruhu soo xasuusan lahaa, frustration ku dhici lahaa leeyahay. Wuxuu ka doorbiday in Bukayo Saka oo ugu jiro oo Odegaard iyo Jesus iyo uu bixiyo ayuu doorbidaa leeyahay ninkii ahaa Mikel Arteta. Arsenal ceebteeda maaha, waa caadadeeda kulamada ugu dambeeya in ay dhiiqato. Xilli ciyaareedkii hadda aynu kusoo gudubnay 2021, 2022, Arsenal top fourkii saddexdii kulana ugu dambeysay West Ham kulan garaacday, kulanka kaleetana waa la garaacay, Tottenham garaacday, saasay top fourka ku weysay. 2016, 2017, Leicester City markay qaadaysay ayadaa horyaalka Premier League shan dhibcood ku haysay. Toddobadii kulana ugu dambeysay waa bixi kartaa, waa soo fiiri kartaa, hal kulan ay badisay. Saasna Leicester City waxay ku qaadatay 10 dhibcood horyaalka Premier League. Arsenal in comeback lagu sameeyay ceebteeda ma ahan ee waa caadadeeda. Ceeb iyo fashil ah idinku dhici doono haddii horyaalkan la idinka qaado. Taageerayaasha Arsenal baraha bulshada Twitterka iyo Instagramka maanta waxaa aad iyo aad loo cambaareynayaa kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, Martin Odegaard. Xidigan Aad iyo aad ay taageerayaasha Arsenal u cadhuufayaan oo xatay ay u aflagaadeynayaan ciyaartii soo dhamaatay, asagoo kabtanka Arsenala markii uu ninkii ahaa Declan Rice uu wada sheekeysi iyo fanaanadaha saxiixaya fanaanada Arsenal iyo taageerayaasha Arsenal. Waxaas waa waxaa laga yaqiiqsooday dheheen. Koox horyaal rabto laba gool inay dhaliso laba kulan oo isku mid ah, haddana isku qaladkii inay gasho, waa wax macquula ma aha. Arsenaale meel idin wada ma aqaaniye, waxaan idin leeyahay kan waa idin daayay, inkastoo oo weli rajo aad leedihiin. Halkaasaa uga gudbi doonaa. Ilaa hadda haddaa nala joogto, muuqaalka like saar. Waxaa rabaa inaa 1 iyo 2 ka dhaho Manchester United. Man United ayadoo horyaalka u tartamayso, Liverpoolaa niyadda ka dishay, Liverpoolaa niyadda ka dishay, Liverpoolaa niyadda ka dishay. Toddoba goola laga dhaliyay Man United maalintaasa u dambeysay. Hadda top fourkooda bisay rabaan, horyaalaa rabnaa ma ku dhahayaan. Arsenal ayadana waa ujeediin, buuqa waxaa ku furta Liverpool oo barbaro soo gelisay. Ilaa hadda buuqiya ku socdo. Southampton may la dheelayaan, Man City la dheelayaan. Man City markaas laba dhibcood ay gacanta ku haysataa. Alcamuun, Manchester United xalay ayadana 2 gool iyo 0 ayuu ku badisay, saa dabcan ogeedeenba. Ninkii waxaa ismuujiyey Antony ahaa, maadaama ninkii Rashford ahaa uu garoonka maqnaa, waa inuu ismuujiyaa. Raphinha camal ha noqonin Antonio, Antonio Raphinha camal ha noqon. Raphinha abow Cusmaan Dembele ka dhaawacmay, wuu ismuujin waaye, wuu ismuujin waaye. Cusmaana kaa maqanay, ma ismuujis yaa ku haysto, wuu ismuujin waaye. Barcelona sidii ay u bilaabeenba Messi, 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 kulamada ugu dambeysay waxay galayaan draw. Labadii kulana ugu dambeysay draw, 0-0, 0-0 lagu qabtay. Horyaalka La Liga mar hore Barcelona way disho maahane, wuu soo noolaan karay. Marka asxaabteeda qiimaha qaayaha badan, intaasaa idinka dabageeyay anoo sooman weliba oo energyga igu yaryahe. Bal un wax ii reeb oo muuqaalkan like ii saar, ii dhiirigeli. Haddaa nagu cusub tahay, welcome to home, Marwahani Channel. Walaasha cibaabada kusoo door, comment waxaa rabta soo qor. Aada u mahadsan tahay ilaa ay gabagabada muuqaalka haddaana la gaartay. Football horumar lah ayaan idin rajeynayaa. See you again another time. Kulanka Liverpool anoo xamaasadaysan waa idin imaan doonaa. Bye bye.